Waxaan ku sugannahay xarunta u gaarka ah fidinta diinta Islaamka ee Sheekh Aadan Dheere, halkan oo ay ka dhacayso munaasabadda u dabaaldega dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Horey jamaacadu waxay u soo qabatay soo dhoweyntii bilashada bishii barakaysnayd u dhashay suubanaheena. Maanta oo khamiis ahaydna gabdhihii jamaacada ayaa halkan waxay ku qabteen munaasabadii weyneed ee lagu dabaaldegayay dhalashada nebiga. Caawo oo jimcahana halkan weli waxaa ka taagan munaasabadda u dabaaldega dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa halkan igula sugan wejiyo qurux badan, caashiqiin muxibiin nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam, doonaya qaarkood culummo ah in halkan ay kaga sheekeeyaan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maadixiinta caashiqiinta nebiga jecelna ay doonayaan halkan codkooda macaanta badan inay kaga ammaanaan nebiga calayhi salaatu wasalaam.
يا ابن عبد الله، يا مؤيتي، يا مرهم من علتي، يا مقصدي ومكافتي، يا فاتح الأمر القبول. هو السلام عليكم يا حبيبنا ويا ضيبارك في الأرض فهو محمد، كذا في السماء أحمد، فهو حامد ومماجد طه ويا ضيبا رسول.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo bixitaankiisa inta ka horeysa dadku baadi ay ku sugnaayeen. Ilaahaana siiyey, Ilaahaa nagu tafadulay, Ilaahayna waa nagu manadaystay. Inaan marka ku faraxno oo aan jeclaanno waajibay nagu tahay, inaan xusno xuskiisa, inaan u istaagno oo aan qowl iyo ficilba aan u istaagnaa iyo ictiqaad wanaagsan waa waajib. Larabuka yaquulu lowlaaka yaa Muxamed la mubda'u lkhalaa'iq. Wuxuu yidhi sheekayni isagoo xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ishaaraya, rabbigaagu wuxuu yidhi: Nabi Muxamedow, lowlaaka la'aanta yaa Muxamed, Muxamedow, khalaaqdaba lama bilaabeenba. Lowlaaka maa khalaqtu Aadama walaa khayruh.
يا إسوتي، يا وسيع الجاه، يا عروتي، يا ابن عبد الله. يا خاتم الرسل، يا خليلي، يا غيرتي، خذ يدي بالله.
Wa kulluhum min rasuuli illaahi multamisun. Wa kulluhum, nabiyaashii oo dhan, rusushii oo dhan, kulligood baa loo jeedaa. Wa kulluhum min rasuulillaahi multamisun waaye, kuwii ka dhuxul qaadanaya waay. Nuurka xaggay ka qaadanaya? Nebi Maxamed baa laga qaadan. Ama ha horeeyo ama ha dambeeyo ama dhexa ku jiro, kulligiiba xagguu nuurka ka qaadanaya? Nabigeena. Wa kulluhum min rasuulillaahi multamisun garfan muqtarifiina xaalay yihiin kuwii oo gurfaysanaya. Gurfaha waxaa la yidhahdaa gacantoo saa wax loogu darsado ayaa la yidhahdaa. Garfan min albaxri waa bad baa laleeyahay, isaga bad weeye, baddii bay ka gurfaysanayaan. Ow rashfan min adiyami, ow amase rashfan xaalay yihiin kuwii oo dhuuqaya. Rashfan yaara yaara, rashfan murtashifiina xaalay yihiin kuwii oo yaara yaaraha dhuuqaya. Oo waxaa laga dhigayaa bimacnaa kalaygii yaraa iyagoo afka ku hayoo saa u dhuuqi, ama mehe iyagoo gurfaysan. Garfan min albaxri waa bada, baddi iyagoo gurfaysan baa laga soo qaada. Meel yarna way ka qaadanayaan, baddiina way gurfaysanayaan. Intayba nabigeenna ayay waxoo dhan ka qaadanayaan baa la kulluhum min rasuulillaahi multamisun garfan min albaxri oo rashfan min adiyami, oo rashfan xaal yihiin kuwii oo dhuuqaya min adiyami, yaara yaaraha, yaara yaaraha, bimacnaa meesha kalayga ee dhuuban waay. Nabigeenna marka Ilaahay fadligaasu siiyey, khayru khalqillaahi weeye. Innagana Ilaahay wuu ina sharfay, wuxuu inaga dhigay ummatulkhayriya ayuu inaga dhigay.
النبي فوق عرشه وسار بحضرة ربه فرأى كريما مفضلا. اللهم صل وسلم عليه. فرض الولي على المصطفى مع قومه فرض خمسة فزمنتها مهللا.
Laakiin wuxuu yidhi: sabran ya aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna. Sabran ya aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna. Aala Yaasirow, reer Yaasirow, sabra oo maanta adkaysta, maxaa yeelay waxaa ballan inoo ah jannada. Jannadaa geli doontaan, maadaama aad waxaa weeye diinkii Ilaahay aad u dakanowdeen oo waxaa weeye diinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanoo dhib ay ku dhacayaan. Nebigu wuxuu ugu bishaariyey jannada inay gelayaan. Nebigu markaasu wuxuu yidhi: sabran ya aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna. Maanta, ikhwat aliimaan, waxaa weeye waxa aynaga gudboon intaas in ka badan maanta inaan sameyno. Maanta waxaa inala gudboon waxaa weeye, sidaa la wada socotaan, waxaa weeye 2 sano, 2 sano ayay sii cagacagaynaysaa hawshii, waa ay ku dheeraatay. Waxaa weeye kor baa laga duqaynayaa, cunta maanta u geli mayso. Waxaa laga yaabaa waxaa weeye dhinaca kale, tusaale ahaan dhinaca kale.
أبتدي نظمي لما نقلا. حمدا لمنشي الورى من آدم أولا. حمدا لمنشي أحمد نبي محمد كبير أول آخر افتيم نبي محمد قال أركما نبي بشارة يومي بناوي بنا نبي كلا بحيوي نبي محمد قال
خير من دفنت في ترب أعظمها فطاب من دبه نلقى ولكم هيدا يا سيدي. لولاك ما خلقت شمس ولا قمر ولا سماء ولا
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك. أستفتح المقالي بأحمد الفعال أثنى به عليك يا ربنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. صلاة الله سلام الله عليك يا رسول الله. ألا يا باح عبد الله مثلنا وأهل الله أحمد نور ما تتاذى الله ود بالي إشارة الله أكتيس وحاد وادي الله نذا ولا أجيب يا الله.
Toddoba toddobay u tashteen, tamaam nuurkay khilaafeen, towxiidkay iska diideen, toddoba naarey ku waareen. Layliga aalankii toosoo laabta kii amaano liibaan reer jannaadow leexiskiis ahayda. Liibaanowa maantaada loox maxfuudkay ku taala, laxniga laga dhowraa, lalaabta laleela.
Muxamed maxoobow miskii reer Qureyshow, mowla inta uu uumay mathalka la waaya.
وأحسن منك لم ترقد عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبارا من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. خلقت مبارا من كل عيب، كأنك قد
فعل في صلاتي على زين الوجود. تغنوا يا عشاق مدح خير العباد. شوق ثم غراما للحبيب الحمادي.
لا إله ربي عليك يا مرابي مدامة الأكوان. أصيح بالثناء يا سامع النداء منشد الأوزان.
تنبهوا يا نيام أن عليكم رقيب، إلى الإله الحسيب يا محسنون أنيبوا. صلوا على مصطفاكم كما يقول المجيب، قد قال صلوا عليه يطيب، قد قال صلوا عليه يطيبون أعجبوا.
عجل عبدا يقول الله محمد حاكم العدل، قريب غاسه لله محمد حاكم العدل. فكم يبكي بحبك محمد حاكم العدل.